Ururka warbaahinta Galmudug ayaa maanta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxa ay ku doorteen guddoomiye cusub. Waryaheena magaalada Gaalkacyo dhinaca koonfureed, Fardowse Maxamuud Sahal, ayaa warbixintan inooga soo dirtay Gaalkacyo.
Doorashada guddoomiyaha ururka saxafiyiinta gobolka Mudug ee maanta ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa goobjoog ahaa dhammaan bahda saxaafadda gobolka Mudug, qaybaha kala duwan ee bulshada, maamulka degmada Gaalkacyo, ururka haweenka gobolka Mudug iyo marti sharaf kale. Waxaana isku soo taagay qabashada xilka guddoomiyenimo ee ururka saxafiyiinta gobolka Mudug laba musharax oo kale ah Liibaan Cajiib Xaaji iyo Burhaan Cabdulaahi Xaashi. Codadkii la tiriyey kadib waxaa natiijada ku dhawaaqay Liibaan Cali Kuuriyo oo ahaa guddoomiyihii guddiga doorashadii idlaatay.
Munaasabkeedu meel bay ku biirshubtaan. Qof baan soo bixi lahaa, qofna waa maanta ma soo baxeen. Waxaa noo codeysay 24 xildhibaan ayaa noo codeeyey. 16 cod waxaa helay Burhaan Cabdulaahi Xaashi, lix codna waxaa helay Liibaan Cajiib Xaaji, laba codna waa naga khasaartay. Tirada guud ahaan marka saas noqonaysaa. Waxaana doorashadii maanta guddoomiyaha ururka saxafiyiinta gobolka Mudug ku guuleystay Burhaan Cabdulaahi Xaashi.
Liibaan Cajiib Xaaji oo ahaa musharaxii la tartamayay Burhaan Cabdulaahi Xaashi ayaa u hambaliyeeyey guddoomiyaha cusub, wuxuuna ballan qaaday inuu garab istaagi doono guddoomiyaha cusub ee maanta la doortay. Guddoomiyaha cusub ee la doortay Burhaan Cabdulaahi Xaashi ayaa dareenkiisa muujiyey, isagoona u mahadceliyey dhammaan dadkii codadkooda ku aaminay.
Waxaan ballan qaadayaa inaan ku maamulo hawshaas adag ay dhiibteen ama xilka ay dhiibteen sidii ugu fiicnayd, sida aan markii hore ballan qaaday. Marka labaad, waxaan rabaa inaan mahad celiyo saaxiibkay musharax Liibaan Cajiib Xaaji. Waa ninaan muddo dheer kasoo wada shaqeynay, meelo kala duwanna kasoo wada shaqeynay, wuxuuna u qalmay inuu xilkaa ku guuleysto. Marka aniga runta ka hadlo, wuxuuna ammaan badan ku leeyahay shaqadii dheereed oo deegaanka kasoo qabtay iyo sidii u hagaar la-aanta uu soo shaqeeyay.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabada soo gabagabeeyey duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Bare oo isagu doorashada goobjoog ahaa.
Dhismahooda aan ka soo qayb galno. Waxaan rabaa in halkan ka sheego, saxaafaddu waa midi laba afla weye. Saxaafaddu midi laba afla weye. Marna way ku adeegtaa, marna way kaa adeegtaa. Haddaad dad mas-uuliyiina noqotaan, waaba tihiine, deegaankiina inaad dhistaan, xumaha iyo qaladaadka madaxdu samaynayso in la sheega waa sax, laakiin sida loo sheegayo iyo waxa dadka nacfiga u leh iyo waxaan u lahayn waa inaad kala garataan. Waxoogaa waxaan dhegaystay raad iyo habeen niman iska caytamaya oo magacyadooda aan la sheegayn, way qariyeen magacyadooda. Marka hadalkooda keliya maqlaysaa, wax fidnaha waxay sheegayaan oo degmadan iyo dadkan lagu kala dirayo. Qofka codkan ka duubayaa ma idhaahdo magacaaga sheeg, hadduu wax saxa sheeg asagaa ka dhuumanaya, adoo wariyaana waa soo gudbinaysa, taas suurtagal maaha. Qofka magaciisa qarinayo codkiga hala gudbiyaa, wuxuu og yahay inuu wuxuu sheegayo, soo ma? Marka inay wariyaalku waxaas kale yidhahdaan ukaadi ama dad wax fiican sheegaysid magacaaga iyo soo gudbi, codkaan lagaa duube, xataa codka xun inaad duubtaan ma aha.
Dhammaan saxafiyiinta kasoo qaybgalay munaasabadan ee codkooda dhiibtay ayaa si wanaagsan usoo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee ay doorteen ururka saxafiyiinta gobolka Mudug. Fardowso Maxamuud Sahal, telefishinka caalamiga ah ee SBC, Gaalkacyo.